Had iyo jeer dee waxaan jeclahay midnimada iyo soomaalinimada ayaan aada u jeclahay. Hadba wixii qofka wax kastoo naga dhexeeyana waxaan jeclahay in ay noqoto wixii wanaag qofku sameeyana dee waa in looga mahadnaqaa, wixii xumaana uu sameeyana waa in looga jawaabaa, haddii ama la iska daayo la cafiyaa. Calaa kulli xaal, hadallo badan baa baxay, warar badan baa aniga sii daayay, waa run oo xoogaa dee dhib badan oo halka iga haysa ahayd. Wariga dhammaantii xalay baan dhegaystay war sii daayay madaxweynaha oo ah in midnimada laga shaqeeyo, cadowgana loo midoobo si looga horjeesto. Aniga hadda kahor baa maalin dhaweyd baan hadal sii daayay oo ahaa maaragtay indhaha isku aragtaan alaabaha isaga eega abtiisiiyo reer hebela iyo oo kufaan tuura ha ekaaninee talo ninkii oran kale u dhiibta. Soomaalida dhaqanka gabayga iyo waxaas isku fahmistay waayihii hore. Waxaan loo baahan yahay aniga hadalkii uu yiri oo ahayd midnimada hala raadiyo, cadowga ha laga horjeesto, aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Maalintii dhaweyd oo maaragtay saddexda cosho u qabtay waan uga mahadnaqay. Wixii dhiba ama wixii kale oo jira, wax kasta oo jirana in wadahadal lagu dhameeyo, inta la is arko aan wadahadal oga aan heshiino. Aniga waxaan diyaar u ahay madaxweynahan aan uga mahad aan u sheegayaa, u gudbinayaa oo aan jeclahay in la wada hadlo. Wax alaaliyo wixii dhib Soomaali maanta dhib uma laabna, ummadii way baaba'day, dhib badan baa jira. Dhibkaas si in la iska kaashado, gacmaha la isqabsado ayaa maaragtay usoo jeedinayaa. Aan jeclahay in uu arrintaas maaragtay aada uga shaqeeyo, annaguna aan kala shaqeyno, dalkaana dhibka laga badbaadiyo. Sidaa unbaan maaragtay usoo wacay. Intaasaan rabaa mahadnaqaas hadalkaa uu yiri aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay in aan is aragno oo sida ugu dhaqsaha badan aniga iyo kuwa kale iyo cid walbaba. Waxaa muhiim in la is arko oo la wada hadlo oo wixii jira laga wada hadlo, ummadda Soomaalida sidii loo badbaadin lahaana laga wada hadlo, gacmahana la isqabsado. Wax kastoo annagana dhex yaalana cadowga aan iska celino oo cadowga u wada jeesano. Sidaas ayaan maanta soo jeedinaya. Saas adeer su-aal kale waaye, waa waxyaalaha ku xiran in la wada hadlo. Haddii la wada hadlo gole iyo wax kale iyo kulli waa baaba'aya. In la wada hadlo oo waxyaalaha khilaafka ah la iska daweeye, taa weeye muhiimadu. Caawa intaasaa idiin soo wacay, aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Haddaan su-aal ku weydiiyo madaxweyne adoo mahadsan, Galmudug lafteeda khilaafaad baa ka jira, haddana inaad tanaasushay oo aad waxyaabo badan bedeshay ayaa hadalkaada ka muuqanaysa. Maxaa la filan karaa waayahan oo siyaasadaada kamid ah?
Su'aasha khilaaf Galmudug ka jira ma jiro, waa dadkan waa midaysan yihiin, ummadeydii iyo shacabkeydii iyo waxay kulligay waa la midaysanahay. Waxyaalaha yarkaana waa khilaafaad, waana ka heshiinaynaa. Keliya waxaa loo baahan yahay inaan wada fahmo, inaan gacmaha isqabsano kulligay, haddaan nahay reer Galmudug iyo haddaan nahay federaalka iyo Galmudug. Waxaas waa wax aan leeyahay laga wada hadlo, waxaan leeyahay laga wada hadlo, aan laga heshiiyo weeye. Insha Allah ma dhacayso. Dadka reer Galmudugna waa isku mid, waana heshiinaynaa. Haddaan xildhibaanayo, xildhibaanadeeda iyo wasiirada iyo dadka kulli waa heshiinaynaa. Federaalkana waxaan rajaynayaa in wax fiican na dhex maraan. Intaa hadalkeeda noogu soo koob madaxweynaha, aniga hadalkaa udiigu baan usoo geliyey meesha. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa maaragtay sida ugu yiri hadalka igu furo, aniguna ku gacan sheegaya. Intaa waa mahadsanta.